Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisadii Baran oo dagaal isku beddeshay, ciidanka beesha Warsangeli iyo kuwa Puntland oo isku hor fadhiya Baran, iyo dagaal laga cabsi qaba in uu ka qarxo magaaladaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa iyo beesha Warsangeli oo xilligan qoryaha qaadatay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye oo amray in ciidanka Puntland laga saaro gobolka Sanaag iyo saraakiishii ugu sarreysay ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo xalay kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkaasi iyo ciidanka xoogga dalka oo ka difaacay Baardheere in ay la wareegaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xog ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Boqor Buur Madow oo ku wajahan furmaha dagaalka gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Somaliland ay ka bilowday gobolkaasi, iyada oo cabsi ka qabta in Ceergaabo uu saameyn ku yeesho dagaalka xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Haddii aad hadda nala soo qabsatay, like saar muuqaalkan, fariintana nala gudbi, qaybaha hoose commentigana aragtidaada nagula wadaag. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. Xiisadii dagaalka ee Baran ayaa waxaa isku beddeshay dagaalka foolka fool ah, waxaana ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa beesha Warsangeli ay isku hor fadhiyaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo shalay gelinkii dambe ay ka dhacday shaqaaqo aad u culus, taasi oo waxyeello gaarsiisay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ciidankii beesha Warsangeli ayaa la sheegay in ay soo buux dhaafiyeen magaalada Badhan afaafkeeda hore, iyadoo dadkii shacabka ahaana ay qaateen hubka. Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa ka soconaya gudaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo ciidanka Puntlandna lagu amray in gebi ahaanba ay iskaga baxaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ceelbuuh, Badhan iyo deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag xilligan waxaa ka aloosan xiisad culus oo ka dhalatay dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi, kaasi oo diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen deegaano u dhexeeya Sanaag, waa deegaano u dhexeeya magaalada Badhan iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xiisaddu marba marka ka dambaysa aad bay usii cuslaanaysaa. Xogta iyo macluumaadka la helayana waxa ay xaqiijinayaan in xilligan xaaladdu ay kasii darayso. Dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ayaa qaatay hubka, waxayna sheegeen in ciidanka maamulka Puntland xilligan aan laga aqbali karin in ay sii joogaan deegaanada gobolka Sanaag, iyaga oo xabad ku kala ceyriyey shalay banaanbaxayaal, kuwaasi oo ku banaanbaxayay gudaha magaalada Badhan, waxayna u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo waxyeelle ay ka soo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in ay dhaawacmeen, ilaa iyo haddana lama xaqiijin wax dhimasho ah oo soo gaaray dadka shacabkaa marka laga soo tago dhaawacyada ay geysteen rasaasta ay ridayeen ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Magaalada Badhan xiisad dagaal ayay saaka la ciirciiraysaa, waxaana lagu soo warramayaa in magaaladaasi ay gacanta ku hayaan xilligan maamulka Puntland, qaybna ay uga sugan yihiin ciidanka beesha Warsangeli, kuwaasi oo wacad ku maray in ciidamada maamulka Puntland ay ka saari doonaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag ee xilligan muranka aadka u xoogan uu ka taagan yahay. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga gobolka Sanaag, ciidanka maamulka Puntlandna looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin. Puntland ilaa iminka wax jawaaba kama aysan bixinin caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag oo diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen.
Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka ayaa loo badinayaa in ay duqayntan fuliyeen marka laga soo tago diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo si toosa u hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, amarkeedana ku shaqeeya. Waxaana la tilmaamay in amar dowladdu ay leedahay xilligan aan lagu duqaynin gobolka Sanaag, laakiin caaqilka diyaaradaha bartilmaameedsaday ayay cuqaasha gobolka Sanaag ku tilmaameen in ay yihiin diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo inta badan duqaymaha ugu badan ka geysta gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka ee markaasi bari ee buuraleyda ah. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangeli, kuwaasi oo ka dagaalamayey buraha Calmiskaad, ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay iskaga soo baxeen dhulkii ay ka dagaalamayeen, iyaga oo usoo jeestay dhinaca gobolka Sanaag si markaasi qayb ay uga noqdaan kacdoonka ay wadaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka arrintan, laakiin dadka shacabka ah ayaa sheegay in ay socon doonaan weerarada ka dhanka ah ciidanka maamulka Puntland, sidoo kalena aan la aqbali karin xilligan in nabadoonkii la dilay Puntland ay ka aamusto, sidoo kalena dilkiisa meel la saari waayo. Xaaladda gobolka Sanaag aad bay markaasi u kacsan tahay. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa beesha Warsangelina xilligan waxay isku aruursanayaan magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka soconayaan. Sidoo kalena beesha Warsangeli ay bilaabeen in ay ciidamo badan isku dubaridaan, sidoo kalena ay markaasi qaadaan weeraro ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland, kuwaasi oo ku sugan qaybo ka mida gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa xilligan soconaya, taasi oo cabsi xooggan laga muujinayo in markaasi ciidanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntlandba xilligan uu ka dhex qarxo dagaal toos ah. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag oo marba marka ka dambeysa aad uga sii daraysa. Markana Firdhiye ayaa amar ku bixiyey in ciidanka Puntland laga saaro deegaanada gobolka Sanaag ay kaga sugan yihiin, waxaana ciidankii ugu badnaa oo laisku dubariday xilligan ay diyaar ku yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay kulamo aan loo kala kicin waxa ay ka yeesheen xaaladda gobolka Sanaag, iyaga oo sheegay in ay markaasi tallaabo cad qaadi doonaan si loo badbaadiyo shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari ayaa cambaareeyey dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay ee caaqilkii ka soo jeeday gobolka Sanaag, kaasi oo lagu dilay qaybo ka mida gobolka Sanaag. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu amray saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari in ay qaadaan duulaano culus, islamarkaana xilligan ay tahay marka keliya ee la doonayo in la garab istaago dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli oo xilligan hiil iyo garab u baahan, maadaama maamulka Puntland xilligan ay dhibaato xooggan ku hayaan dadka shacabka ah. Saraakiisha ciidanka oo la sheegay in xalay kulamo aan loo kala kicin ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood ayaa kulamadaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo, waxaana la sheegay in kulanka dhammaantiis lagu gorfeeyey in ciidamo aad u culus loo diro magaalada Ceelbuuh iyo deegaanadii dhibaatadu ay ka dhacday si ay baaritaano dhab ah ugu sameeyaan ciidanka ciddii ka dambeysay weerarkaasi, iyo sidoo kale xilligan waxa uu yahay qorshaha ay doonayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa gobolka Sanaag. Ciidamo aad u fara badan iyo saraakiil hogaaminaysa oo qayb ka yahay Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ay u ambabaxeen aroornimadii hore ee saaka magaalada Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kula kulmayaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan, maadaama xilligan xaaladdu marba marka ka dambeysa ay aad uga sii darayso. Waxaana la tilmaamayaa oo dadka siyaasadda iyo amniga odorosa ay tilmaameen in fursad ay u tahay maamulka Waqooyi Bari arrintan, sidoo kalena loo baahan yahay in ay markaasi ka faa'iidaystaan. Xaaladdu waxay noqonaysaa mid markaasi marba marka ka dambeysa aad usii cuslaanaysa, waxaana ciidanka maamulka Waqooyi Bari xilligan lagu amray in ay ka baxaan jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sanaag, toos u galaan, sidoo kalena Ceelbuuhu markaasi ay la kulmaan dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Ceelbuuh. Shalay waxaa ka dhacay markaasi mudaharaadkii ugu xooganaa, halka magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna mudaharaadayaashii shacabka ahaa ee mudaharaadayey rasaas nool nool ay ku kala ceeriyeen ciidanka maamulka Puntland, arrintaasi oo sababtay in dadka shacabka ah ee amar ku bixiyaan in ciidanka maamulka Puntland ay iskaga baxaan deegaanada gobolka Sanaag, si markaasi dadka shacabka ah ay banaanbaxyadooda u dhigaan, islamarkaasina aysan ula kulmin wax rabshado ah.
Laakiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo arrintan ka duulaya ayaa la sheegay in saraakiishooda ay xalay kulamadii aan caadiga ahayn ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood lagu go'aamiyey in markaasi xaaladda laga dhigo mid ciidamo loo diro gobolka Sanaag, si markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa gobolkaasi ciidanku ay uga fuliyaan. Xaaladda gobolka Sanaag aad bay uga sii daraysaa, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag iyo ciidamo aad u fara badan oo ka ambabaxay magaalada Laasacaanood iyo kuwo laga diray dhinaca xerada Gooja Cadde in ay u jihaysteen gobolka Sanaag. Waan arki doonaa xaaladda gobolka Sanaag iyo wixii kusoo kordha iyo dhaqdhaqaaqyadan culus ee maamulka Waqooyi Bari xilligan ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Markana kooxda Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana lasoo sheegayaa in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xalay saqdii dhexe maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidanka ay ku leeyihiin duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in ay jilbaha u dhigeen weerarkaasi, iyadoo khasaare xoogle la gaarsiiyey maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Baardheere, iskuna dayayay in ay magaaladaasi la wareegaan. Xogta iyo macluumaadka imaanaysa ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka maanta la geeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo markaasi weerarkii xalay dhacayna uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhashay dagaalkan ee dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kooxda Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ula hadalnay ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in ay jiraan meydadka kooxda Shabaab oo daadsan duleedka degmada Baardheere, kadib markii ay jilbaha u dhigeen ciidanka xoogga dalka weerarkii qaraxyada ku bilowday oo saldhig military oo ku yaala duleedka magaalada Baardheere ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey kooxdan ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolada dalka, iyagoo jab xooggan kala kulmaya, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo khasaaro xoogle ay kala kulmeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen, sidoo kalena aysan markaasi u suurtagelin in ay gacanta ku dhigaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Baardheere waxa ay ka mid tahay magaalooyinka istiraatiijiga ah ee dhaca gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka, waxaana Cabdirashiid Janan durbadiiba uu amray in ciidamo cusub la geeyo gobolkaasi si loo difaaco islamarkaana looga hortago weerarada kaga imaan kara dhinaca maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xaaladda gobolka Gedo laba daran mid doora ayay ku jirtaa oo ay wajahaysaa, iyo saddex dagaal oo kaga imaanaya dhinaca ee markaasi Jubbaland oo xilligan dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan xadka ay wadaagaan markaasi maamulada gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana sidoo kale dagaalkan saddex geesoodka ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo durbadiiba xalay weeraro culus kusoo qaaday qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ciidamadu ay ka fulinayaan. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana laba dhinac dagaal uu ka haysto oo dhinaca Jubbaland ah iyo dhinaca maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba wuxuu kusoo kordha dagaaladan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhasha iyo markaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Gedo ee ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina Boqor Buur Madow ayaa waxaa la sheegay in uu fariisimaha ama furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag xilligan uu ku wajahan yahay, iyadoo ciidankii ugu badnaana lagu diyaariyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland xilligan waxay u diyaar garowday dagaal culus, iyadoo cabsi ka qabta in markaasi dagaalka u dhexeeya beesha Warsangeli iyo ciidanka maamulka Puntland in xilligan uu soo gaaro gobolka Sanaag qaybaha ay ka maamusho Somaliland. Magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegay in uu tegayo Boqor Buur Madow, fariisimaha ee dagaalka iyo sidoo kale furmaha horena uu ku wajahan yahay xilligan.
Boqor Buurmadow iyo ciidamo aad u fara badan oo hogaaminayo ayaa la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka xilligan la isku hayo ee diriirta xooggan ay ka dhexayso ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka beesha Warsangeli. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in Boqor Buurmadow xilligan uu doonayo in mar kale uu abuuro khalalaaso siyaasadeed iyo colaada laga horinayo qaybo ka mida gobolka Sanaag. Boqor Buurmadow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aad ugu ololeynayay in ciidamo xad dhaafa la geeyo gobolka Sanaag si looga difaaco maamulka Waqooyi Bari oo xilligan doonaya in ay gacanta ku dhigaan qaybo ka mida gobolka Sanaag. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Boqor Buurmadow iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee iskaashanaya in ay markaasi garab siiyaan ciidanka maamulka Puntland, iyadoo Boqor Buurmadowna xilligan uu damaacinayo in mar kale dib loogu soo celiyo gacanta ee magaalada Laasacaanood maamulka Somaliland. Laakiin ciidanka maamulka waqooyi bari ee difaaca ah ayaa la sheegay in arrintan ay sheegeen in ay si weyn uga hortegi doonaan. Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu booqan doono xerada Oog oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka militariga Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Xaaladda gobolada Sanaag iyo Sool ayaa xilligan u muuqanaysa inay wajahayaan dagaal saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Puntland, dadka shacabka ah, ciidanka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan la doonayo in gebi ahaanba laga saaro deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. Wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, maalin wanaagsan.